Awalan, gudoomiyaha xisbiga Mid Qaran, Professor Cabdinuur, xildhibaanada labada gole, aqoon-yahanka iyo axsaabta siyaasadeed, gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan si kooban u dhaho, waqti baan haya ee waa fiicneed nus saac ama hal saac ka hor inaan hadalkeenni bilaabano. Ma raba inaan dheereeyo, biidnillahi alkariim. Saan ognahay, Soomaaliya taqriiban 50 sano lasoo dhaafay ma aanan gelin practical xisbi iyo axsaab iyo doorasho, ma aanan arag, marka laga reebo dad badan oo diaspora tagay oo dibadahaasi arkay doorashooyin iyo axsaab iyo waxaas arkay, iyo sidoo kale dad akhristay ama bartay oo siyaasadda iyo taariikhda inta akhriyay wax ka sheekeeyey. Guddoomiyaha Wadajir hadda wuxuu ka sheekeynahaya taariikh jirto, laakiin shaki la'aan da'diisa shughul ma ku laha. Waxaasoo akhrinaad arkayseen waa wax uu bartay, waa nin aqoon-yahan ah. Dadkuna saasay u badan yihiin. Marka yaa turaa 50 sano taqriiban waddan aanan arkin doorasho iyo axsaab aanan arkin, sow ula qabsan doonaa ama u soo dhoweyn doonaa sidii doorasho dhaba ay u dhici lahayd iyo axzaab iyo campaign iyo see oo aamin darrada aragtan ay jirto, see welcome oo uga noqon doonaa? Horta fikirkaas waa qodob. Waxaan qabaa fikirkaas wuxuu uga noqon karaa in la helo wacyigelin fara badan oo axsaabtu sameeyaan, axsaabtu isu kalsoonaato, khaasatan xukuumadduna ay horboodo, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa dastuuriyan axsaabtu. Arrinka aan qaadanay Soomaaliya haddaan nahay, wax aanan garanaynin oo federaal la dhahan qaadanay, dowlad goboleedyada la samaystay, magaca xataa terminolojiyada ama istilaax waxeed in laga bedelo. Madaxweynea loo yaqaanaa, kana madaxweynea loo yaqaanaa, madaxweyneyaasha maanta baa la leeyahay. Maalin dhowta nin wasiir ah waxaan ka maqalnay inuu idaacadda ka yidhi ra-iisul wasaaraha wuxuu jiraa dibadda, dalka dibaddiisa, asagoo ula jeedo gobollada dhexe jira. It means gobollada dhexe wuxuu ka dhigay inuu dalka dibadiisa ka yahay. Weliba waxaan maqlay in la qabsaday, wax laga weydiiyey oona ku adkaystay. Waxaan ka wadaa marka waxaan qaadanay waddo aanan garanaynin meesha ay u socotay meesha kalen. Saas darteed waxaan rabaa hal arrin inaan idiin xaqiijiyo. Dhibkaasi faraha badan oo xukuumadda inay horbooda la rabay, bilmunaasaba golaha shacabka in badan la eedaa wax matariyaal waaye, golo sacab waaye. Waxaa ku soo xogi doona in la dhaho axsaabtana waa axsaab golo sacab, ayadana ku talagala. Maxaa yeelay haddaanan wixii lays garabsanin oo khaladka jira aanan la sheegin oo axsaabtu aanay dadka hor kicin oo aanay dadweynihii kicinin oonay ku kicinin jidka wanaagsan oon la dhihin warsaanaa jirto, maxaa yeelay dadkan maba garanayaanba xisbi iyo axsaab san 50 san aan uga soo sheekeeyey. Waxay u baahan yihiin marka dadkii la wacyigeliyo. Wacyigelintiisa waxay tahay dadka ugu horeeyo axsaabta iyo golayaasha ka sokow xukuumadday tahay iyo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan idiin xaqiijinaa marnaba dowladdu inaanay ogolayn xisbi iyo axsaab iyo doorasho dhab ay waddanka inay ka dhacdo, especially dowladda maanta joogto. Ma garanayo next step inay noqonto. Sidaas darteed, Professor Cabdinuurow, ku soo dhawow. Waxaan ku leeyahay fikirkaada iyo fahamkaada iyo khiyaarnimadaada iyo aqoontaada in laga faa'iidaysto waa muhiim. Haddaanay gaarin stagekii la rabayna, waxaan hubaa way forward inaad tilmaami doontid ugu yaraan. Intaasaana waajibaadkaaga ka mid oon aad ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan rabaa dhammaan inaan ogaano inay nooga baahan tahay jid dheer inaan u soconno, arrintuna ay nooga baahan tahay sabar iyo dulqaad iyo wacyigelintaas faraha badan inaan qayb badan ka qaadanno.